Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa, wallahi.
Daawada nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Maanta waxaan ku hadlaynaa ninka Ilka Case, Ilka Case, qaysa shanta Soomaaliyeed ee guursaday maanta naa kale. Hambalyadiisa iyo arooskiisu ay magaalada marayaan 24kii saacadood baraha bulshada ugu dambeeyey. Waxaan idinku haynaa muuqaal sir ah uu la duubay naagtu leeyahay "Xabiibi, afar baa lay baneeyo, qaar kalena waa soo socdaan weliba." Bal daawa.
Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa, wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi Soomaalida caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaawta laba xidig lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga banaan tahay, ciddii oo Ilaahay qore baa soo gelayso.
Aad iyo
Dib waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Soo ma.
Waa soo boodaysaa, sheekhlabood baa tahay horta taas.
Adiga waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wari wax public-gaan kaala hadli mehe, adigaan ku kalba kalbeynaya waryaa. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada heer gaarayn.
Daawade, haddana waxaan idin haynaa barnaamijka kusii gabagabaynaynaa waa heestii uu gabadha cusub u qaaday iyo xaaskiisa cusub. Daawasho waxaan like, subscribe.